Shan jeer ayuu oo kala duwan ayuu hal maalin nuugay. Nuugmadaas xaaraam ka dhigaysaa mise kama dhigayso? Shudaac.
Shan jeer oo kala duwan
oo uu hal maalin nuugay, subax, door, casr, maqrib, cishaa.
Waa uga dhigaysa.
Waa uga dhigaysaa. Haweeney ayaa waxay nuujisay cunug. Cunugii markay nuujisay ayaa waxay go'aansatay cunugaasi wiilkii uu dhalay oo nin weyn ah in ay guursato. Guursan kartaa? Haweeney ayaa waxay nuujisay cunug, waxay go'aansatay cunugaas cunugii la dhashay oo ku aabiyo ku hooya inay guursato. Ma guursan kartaa? Haweeney ayaa waxay guursatay, waxay nuujisay cunug, asagaa wuxuu go'aansaday maamadaas hooyadeed inuu guursado. Ma guursan karaa? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب النفقة، nafaqada baabkeedii. Faslun. Wa nafaqatu alcamuudayni, labadii tiir in la nafaqeeyo oo min ahlin ahalkii ah, waajibatun waa waajib, lilwaalidiina waalidiinta ayay ku waajibaysaa, iyo walmawluudiina kuwa la dhalay. Fa ama alwaaliduuna waalidiinta fatajibu nafaqatuhum nafaqadoodu waa waajibin bishartayni laba shardi. Alfaqri faqr ayuu ku waajibin, iyo wazamaanati boosnimo, aw ilfaqri faqri ayuu ku waajibin, waljunuuni waali. Wa ama almawluuduuna kuwa la dhalay fatajibu nafaqatuhum nafaqadoodu way waajibaysaa bihalaathati sharaa'ita saddex shardiya ku waajibaysaa. Alfaqr koo, waasigari yaraan, aw ilfaqri faqri, wazamaanati boosnimo, aw ilfaqri faqr iyo waljunuuni waali. Wanafaqatu raqiiqi addoonkii nafaqadiisa, walbahaa'imi xoolihii, waajibatun waa waajib. Walaa yukallafuuna lagu kalifi maayo min alcamali shaqada xaggeeda maa laa yutiiquuna waxayse awoodeen. Wanafaqatu zawjati zawjadii nafaqadeeda almumakkinati makanisay min nafsiha nafteeda waajibatu waa waajib. Wa hiya nafaqaduna muqadaratun waa la qadaraa. Fain kaana azawju zawjku hadduu ahaado muusiran nin hantila ah, famuddaani laba mudaa la siinaa oo min gaalibi quutihaa quudkeeda qaalibkeeda ah. Wayajibu waxaa waajiba min aludmi iidaanka iyo walkiswati dharka iyo marashiyeynta maa jarat bihi lcaadatu caadadu waxay ku dareersatay. Wain kaana hadduu ahaado mucsiran qofaan waxba haysana, fa muddun hal koon baa waajibaysa oo min gaalibi quuti lbaladi magaalada quudkeeda qaalibkeeda ah, iyo wamaakii ya'tadimu bihi lmucsiruuna dadka aan waxba haysan ay iidaan ka dhigtaan, wayaksuuna ay marashiyaystaan. Wain kaana mutawasitan dhexdhexaad hadduu yahay, fa muddun wa nisfun ayaa waajibaya.
Wa min aludmi iidaanka iyo walkiswati dharkana alwasata dhexdhexaad ayaa waajibaya. Wain kaanat gabadhu hadday ahaato miman yukhdamu mithluhaa, gabadh masalkeed loo khidmeeyo, fa calayhi ikhdaamuhaa, gabadhaas inuu u khidmeeyaa la rabaa. Wain acsara binafaqatihaa, gabadha nafaqadeeda hadduu ka faqiiro, falahaa gabadha waxaa u sugnaaday faskhu nikaax, nikaax inay ka baxdo. Wakadalika waxaa la mida in acsara bisadaaq, meherkii hadduu uu ka faqiiro qabla dukhuul, gabadha intaan la dukhuulin ka hor. Waxaan gelaynaa baabu nafaqa, nafaqada baabkeedii. Nafaqada waxaa la yidhaahdaa waa maa yajibu liqaraabatin aw milkin aw nikaaxin, waa wax waajiba u waajiba qaraabo daraaddeed ama milkiyad shayga ah ku leedahay u waajiba ama nikaax sababtiis u waajiba. Asbaabta nafaqada kugu waajibin karta qofkan inaad nafaqaysid, asbaabta kugu waajibin karta waa saddex waxyaalood. Lambar koow waa qaraabanimo, lambar labo waa milkiyad, haddaa shayga milki u leedaha waa nafaqaynaysaa. Lambar saddex waa nikaax. Saddexdaa waxyaalo nafaqada kugu waajibin karta, wax ka soo haray oo nafaqo kugu waajibin karaa ma jiraan. Qofkan hadduu qaraabo kula yahay, waan geli doonaa, hoosaan u geli doonaa, nafaqadiisa waa kugu waajib. Haddii xoolahaagii ay meesha joogaan oo milkiyad a ku leedahay, ama addoon ha ahaado ama xoolo caadiya ha ahaadee, nafaqadii waa kugu waajib. Sidoo kale nafaqadu waxay kugu waajib tahay hadday xaaskaagii tahay. Saddexdaa waxyaalaba nafaqadu waa asbaabta nafaqada kugu waajibta. Qaraabanimada gala marka, qaraabanimadu waa labo: alubuwa waalbunuwa bas wa. Qaraabanimada kugu waajibinaysa nafaqada kugu waajibinayso waa in qofkaani waalidku ku yahay, aabbiyo hooyo ku yahay, ama uu carruurtaadii yahay, waa labadaas bas. Amaa walaalkaa kula dhashay, kugu aabbiyo kugu hooyaa, inaad xiriirisid waa la rabaa oo xiriirisku waa kugu waajib, laakiin inaad nafaqaysid waajib kuguma ahan. Markii lagu yidhahdo qaraabanibaa kugu waajibinaysa nafaqo, waa qofkaani waalidkaa inuu noqdo koow iyo inuu carruurtaadi noqdo, wax kale ma jiraan. Wax kale oo biil kugu waajibinaya ma jiraane. Ogsoonow qaraabanimada lagu sheegayo. Waalid ha kuu noqdaa lagu yidhi, waalidkaasi ma kala qaadna, ama aabba ha noqdo ama awoowe ha noqdo ama hooye ha noqdo ama ayeeye ha noqdo, laakiin bishard iska jira aabbe iyo qofka xaggiisa ka yimid asaga dhalay. Laakiin aabbe aabbe adeerkiisa awoowa yahay sax, aabbe aabbe adeerkiisa waa awoowa sax, nafaqadiisa kuguma waajibin. Waa ke aabbihii asaga dhalay. Hooyo hooyo habaryarteeda waa habaryar sax, ayeeyo waa, nafaqadeeda kuguma waajibin. Hooyo hooyo dhashaa la rabaa. Warka ma fahamti? Marka ma kala qaadna labada waalid marka lagu leeyahay, ama awoowe ha ahaado ama ayeeye ha ahaado, laakiin waa inuu aabbe iyo hooyo xaggooda soo maray. Markaasoo maada fahmin, labada waalid oo lagu leeyahay waa kugu waajib inaad nafaqayso. Shuruuday leedahay labada waalid marka la nafaqaynayo, iska nafaqee ma ahan. Lambar kow waa in Labada waalid faqri uu jiraa. Haddii labadii waalid hanti ay haystaan, waajib kuguma hayna nafaqaysa. Aabba hantiyuu haystaa ama xooguu leeyahay, wuu shaqaysan karaa, shaquu haystaa, wuu shaqaysan karaa, maan ogow, shaquu haystaa. Maya, ma ahana, waa nin dowladda u shaqayn jiray, dowladda shaqadii uu ka fadhiistay, xoogaagiisi yarka lacagta waa u socotaa, odaytinimada xoogaa lacagta waa la siiyaa. Maya, Yurub uu jiraaye, xoogaa cayru qaataa oo ku filan, waajib kuma hayna biisho. Koow, waa ina aabbiyo hooyo markaa nafaqaynaysa faqri waa inuu jiraa. Lambar labo, markay kugu waajibaysa adiga aabbiyo hooyo inaad nafaqaysid, yusrul abnaa, carruurtu waa inay lacag haystaan. Haddaysan lacag haysan, waajib kuma aha. Adigaa la daala dhacaya geedaadii oo maanta ciddii waxaa u soo dhicisaaba wax yar weeye, waxaagaa la daala dhacaysaa, waajib kugu ah. Wax aabba inaad biishid, hooyo inaad biishid waajib kugu ah ma jiraan. Laakiin min baabi alixsaan, waxaaga inaad wax uga reebtay aabbihi hooyo aa wax siisid, ixsaanka marna lagama tago, laakiin wax waajib kugu ah ma jiraan. Lacag waa inuu haystaa, maxaa ula jeedaa? Kow, horta aabbiyo hooyo waa inay faqiir yihiin. Laba, carruurtu waa inay lacag haystaan. Aabba waa inuu faqiir yahay. Hadduu shaqaysto faqiir ma aha, hadduu lacag haystana faqiir ma aha. Ka waran haddii aniga lacag aan haysto, aabbana nin xoog leh oo dhallinyaraa uu yahay, waa 40 jir xoog leh, wuu shaqaysan karaa, laakiin wuxuu yidhi maya, maanu maqal, anuu masaajidkaan gelaya, xoog waa leeyahay, waana shaqaysan karaa, aqoonteedana waa leeyahay, waana ka soo bixi karaa, masaajidkaan gelaa, biil waa inaa siisaa. Aabba waxaan leenahay, aabba wiilkaa waajib kuma ah, maadaama aad shaqaysan kartid, ora tag soo shaqayso. Maya, ma odhanayno. Aabba waa inuu raaxaystaa. Hadduu yidhaha anu waxaan haysta male, masaajidkaan gala, halay nafaqeeyo, xoog kasta ha lahaado, khasab maa inuu soo shaqeeyo. Masaajidku galaa, safka hore ka galaa, waajibna ay ku tahay inuu soo biilo? Adiga waajib kugu tahay inuu soo shaqeeya, khasab ma ahan, khasab ma aha inuu soo shaqeeyo. Ciyaalku waxa haysteenaa layidhi, maxaa ula jeednaa? Ma waxaa loola jeedaa wax haysashada sanad wax kugu filan inaa haysatid, cumrigaa wax kugu filan inaa haysatid, bil wax kugu filan inaa haysatid? Maxaa loola jeedaa? Cunugan hadduu wax haysto, aabbiyo hooyo ha biilaa la yidhi, lacagtiisa wax uga dir. Waxaa loola jeedaa habeen iyo maalin wax kugu filan inaa haysatid. Haddii habeenkaas iyo maalinta wax kugu filan aa haysatid, inta ka dheeraadka ah waxaa waajib kuga aabbiyo hooyo inaa siisid. Warka ma fahamti? Aabba hadduusan waxba haysan, wax uu hayo aan la arag, adigana habeenka iyo maalinta wax ka dheeraada aa haysatid, waajibay kugu tahay inaad biil siisid. Aabba masaajidku iskaga jiraa, adiga gurigaaga wax lagaga baahan yahay 1000 shilina maanta looga baahan yahay, 2000 soo shaqaysaa, kunka kale aabbiyo hooyo inaa siisa waajibay kugu tahay. Warka Soomaalida fahmi, loolama jeedo inaad 7 bilood haysatid, inaad sanad haysatid, inaad bil lacagta biilka haysatid, loolama jeedo sidaas. Waxaa loola jeedaa habeen iyo maalin nafaqo kugu filan haddaa haysatid, waxaa waajib kugu ah aabba iyo hooyo inaad nafaqaysida waajib kugu ah. Ka waran cunuga hadduu yidhaahdo, war aabba masaajid ku jira, xoogu leeyahay, aqoonna waa leeyahay, Aniguna waxba mahayo, waxa haya lama arko, laakiin waa soo shaqayn karaa. Wax aan hayo gacanta ku hayo lama arko. Aabbana waa shaqaysan karaa, aniguna waa shaqaysan karaa. Waxaan gacanta laba qaqaawan isma qaada, soo ma? Aabbana masaajidku iska galay, waa shaqaysan karaa, aniguna waa shaqayn karaa, masaajidkaan la gala aniguna. Wax igu waajiba ma jiraan. Maya, taas la yeeli maayo. Aabba hadduu masaajidka gala, aduu aad shaqayn kartid, aabba khasab miyaa looga dhiga inuu soo shaqeeyo? Maya, laakiin adiga khasabaa lagaga dhiga. Soco, waxaa lagu leeyahay soo shaqee. Aabba ha raaxaysto intii yartaa uu soo dhibtooda, Allaha uga dhigo shaqada, adiga soo shaqeeya laleeyahay, waajiba lagaga dhigaa. Meesha aabba aan looga dhigayn waajib inuu soo shaqeeyo. Intaas waxaan uga baxnay waalidkii iyo waxa u waajibaa. Carruurta ilaa qaraabanimada laba ay kama timaadaa, inay waalid tahay iyo inay carruur tahay. Waalidka maxaa ula jeedaa? Aabba iyo hooyay xaggooda wixii ka yimid, awoya iyo ku jiraan, awoya awoyiyaa ka warqabo. Aabbihi hooya wax la siiyaa, hooya inta wax loo dira le hooya ayeeyo u sii dir, ama aabba inta wax loo dir, aabba awowo u sii dir. Hadde adugu caradiina iska warqabo, saas lama ogola. Aabba iyo awowo waajibay kugu tahay inaad nafaqayso, isku si waa. Sida aabba waajib ay u tahay, awowana waa waajib inaad nafaqayso hadduusan waxba haysan. Waxaa soo haray carruurtii. Carruurta aabbe waalidka waxaa ku waajiba inay carruurtooda nafaqeeyaan, laakiin shuruudda koo waxaa ah ciyaalku inay fuqara yihiin. Wiilkaaga ama gabadhaada wax hantiya haddaysan lahayn, waxaa kugu waajiba inaad nafaqaysid. Shardi labaad waxaa shardi ah inay yaryar yihiin oo aysan qaangaar ahayn. Haddii faqri jiro, yaraana jirta, labadaasoo iskaashatay, hal xaba lagaa yeeli maayo. Ogow, faqriyaa jira, yaraan ma jirto, yaraan ma jirto. Waa 20 jir, waa kuwa guryaha noo jooga. 20 jir intuu soo weynaaday, secondary soo dhameeyey, guriga dhex jiifa, biilkiisu ma waajiba? Maya, waxa waajiba lama arko. Haddii la rabaa la cayrin karaa, ka baxa le guriga, edan maliyidi, adaa guriga iskale, iga bax. Idan midda loo baahanya waxay tahay waajib ilmaha waa la baraa xataa shaqada. Haddaad adu marka horeba u soconba inaad wax bartidba, waa dullinima moogta. Waa inaad bartaa, tartiib u bartaa inuu shaqaysto, inuu fahmo 15 sano maalintuu gaaro qaangaar uu noqdo inuusan wax nafaqaa kugu lahayn. Hadduu laakiin aaminsan yahay aabbo 60 jira inuu nafaqo ku leeyahay, odag waa sii dhimana maalin kasta. Cunuga hadduu qaangaaro, aabbo wax nafaqaa kuma leh. Maxaa nafaqada waajibiya? Alfaqru waasigaru. Waa inuusan waxbana haysan, lambar laba uu yahay sagiir, cunug yar. Labadaas markaan isku helno, waxaa waajiba in la nafaqeeyo. Ka waran hadduu yar yahay laakiin hanti haysto? Tusaale ahaan, hooyadiisaa dhimatay, lacaguu ka dhaxlay, adigana meeshaana joogtaa, waxba ma haysid, ama waa haysataa lacag, asna lacag badana ku soo aada, cunugii hanti badanoo haystaa. Yaa u haynaa hantida? Horta aabba u haynaayo, ogow, meel kale hala aadin geed. Ma inuu maalkiisa ka nafaqeeyaa la rabaa, mase asagay waajib ku tahay hanti kale inuu ku nafaqeeyo? Hantidiisa inuu ka nafaqeeyo maa waajiba, mase hantidii cunuga lahaa hooyadiis uga dhimatay inuu ka nafaqeeya waajiba? Cunuga hantidiisa laga nafaqeynaa, aabba waajib kuma inuu nafaqeeyo. Hadduu rabo masaajidkaas ka soo galo, lacagtiisana ha laga biila ha yidhahdo, ana waxba igama gelin, maba biilaayaba. Maxaa yeelay cunugu muxuu leeyahay? Hanti haba yaraada hadduu rabe. Idan labadan shay waa inay iskaashadaan, alfaqru waasigaru, yaraan iyo faqri, labadaas waa inay iskaashadaan. Haddii lacala la waayo Yaraan la waayo, yaraantu meesha ay ka baxdo, waa in booskeeda laba shay oo kale ay soo gashaa. Faqri koo, haddii yaraantii la waayo, laba kale waa meesha soo gashaa. Maxaa soo gelaya labada kale meesha soo gelaysa? Maxay tahay? Waa in waali meesha ay soo gashaa. Alfaqru waaljunuunu. Faqriyaa jira, cunugaaga yarka waana waalan yahay, waa waajib inaad nafaqaysa. Hadduu rabaa weynaado, 20 jirkaa waa allaa jooga, waajibay kugu tahay inaad nafaqaysa. Ama alfaqru waazamaanatu, waa faqri iyo waxa haya cunugii, waa boos, waa jiran yahay, boosnimo, gacantiya jiisa, lugtiya gacantiya jiisa, maskaxda ebera, labadii gacmood wax ka qabsan lahaa jiisa. Hadduusan wax xanuun uu hayo uusan waxda qabsan karin, faqrina uu jiro, waajibay kugu tahay nafaqaysa. Marka faqrigu mar walba waa taagan yahay, waa inay saddex shay la socdaan: alfaqru waasiqaru, alfaqru waaljunuunu, alfaqru waazamaanatu. Inuu jiis yahay, labada lugood jiis ka yahay, labada gacmood jiis ka yahay, ma shaqaysan karo, xanuun waxaya uusan la shaqaysan karin, waajibay kugu tahay inay nafaqaysa. Saddexdaas marka waa faqri iyo haddii la isla helo iyo yaraan, faqri iyo waali, faqri iyo jiisnimo. Saddexdaas shay haddii la isla helo, waxaa waajiba faqri oo saddex ay la socdaan, waajib weeye ilmihii in la nafaqeeyo, waajib waayo. Haddii lagu yidhi in cunto la siiyaa waa waajib, la nafaqeeyaa, dhar iyo guri in la siiyo iyo daaweyna waa waajib. Gar, dhar, guri, daaweyn, kulli waa waajib. Wiil iyo gabar uma kala qaadna. Wiilka siday kugu waajibaysa ayay gabadhana kugu waajibaysaa inaad nafaqaysid, si siman ayay kugu waajibaysaa, waajibay kugu tahay. Waxaan idhi qaraabada ay kugu waajibaysa nafaqadeedu waa labadii waalid, waa waalidiintii iyo carruurtii. Walaalihii nafaqadooda kuguma waajibin, eedda nafaqadeeda kuguma waajibin, ama xagga aabbaha ka ahaato ama adiga eeddada ha ahaato, habaryar kuguma waajibin, walaalkaa carruurtiisa kuguma waajibin. Hadday rabaan fuqara ha ahaado, waxba kaama gelin, wax kugu waajibay haba yaraatee lama arko. Intaas waxaan oga baxnay la qaraabanimadii wax lagu nafaqaynayo. Waxaan gelaynaa milkiyaddii. Asbaabta keenta in wax la nafaqeeyo waa qaraabanimo iyo milkiyad. Milkiyadda maxaa ula jeednaa? Waa qofku waa inuu haystaa naf, waa inuu leeyahay, ama xayawaan ha noqdo ama qof ha noqdo. Xayawaan ha noqdo, xoolaa haysataa, geel, lo, ari haysataa, shimbiro, wuxuu raba ahaada, dooro, waxay rabtaa ahaato. Ama insaan haysataa, qofa haysataa, shaksi waa addoon. Waxaa kugu waajiba qofka insaanka iyo xayawaankaas inaad nafaqaysida waajib kugu ah. Insaankaas iyo xayawaankaas inaad nafaqaysid oo cunto aad siisid, aad marashiyeysid, hadduu qof caadiga yahay meesha ku noolaan lahaayeen aad diyaarisid, hadday xanuunsanaan aad daaweysid, waajibay kugu tahay. Waxaa kaloo waajib kugu ah shaqo aysan awoodin inaad u dirin. Shaqo aysan awoodin ha u dirin, mamnuuc. Dameerkii inaad saartid wax fowqul caadaa xaaraamay kaa tahay, lama ogola. Waxuuse awoodu lahayn lama ogola inaad saartid. Intaasna waxaa uga baxnay sababtii labaad oo ah milkiyadda. Xoole aa haysatid waajiba kugu tahay inaad nafaqaysid oo cunto siisid. Saddexaad waa nikaax. Nin hadduu gabar guursado, waxaa waajib ku ah gabadhaas inuu nafaqeeyo. Muxuu ku nafaqaynaa? Cuntuu siin, cabitaanu siin, dharuu siin, guriyuu siin. Hadday rabto hanti ha haysato. Gabadha Maraykana ka timide dhowr tareega haysataa, intay timid waxay tii nafaqan kaa rabaa, in ayada ku biishaa qasab mahan ogow, waajibay kugu tahay inaad nafaqaysid. Soo xaaskaagi maaha, waajibay kugu tahay inaad nafaqaysid.
Weliba xataa gabdhaha ayadoo kale loo khidmeeya hadday tahay, inaa adigu khidmaysiyo jikada gashay khasabay kugu tahay. Haddii kale shaqaala ka shaqeeyaa keentid. Yaa ku dirsada marka hore gabar loo khidmeeyaa ku yidhi aad mid kula faca maaya raasati, laguma ogola. Khasabay kugu tahay gabdhaha loo khidmeeya hadday ka mid tahay. Waa gabar nin madaxii ku dhalay, wasiira dhalay, ayadoo kale waa loo khidmeeya. Waajibay kugu tahay inaa adigu jikada geshid, aa khidmaysid. Haddii aad taa ka xishoonaysid, waa inaad shaqaalihii shaqayn lahaa keentaa, soo kiraysa, lacagta bixisaa. Haddii kale aduu jikada galaa lagu leeyahay, gabadha waa seexanaysaa, buuqa ka daa. Yaa kuu dirsan marka hore gabar wasiir aad yaa ku yidhi? Hal shardiyay leedahay gabadha nafaqada. Maxaa shardi ah? Inay nafteeda makaniso. Nafteeda hee inay makaniso oo iskeento. Hadday iskeeni weydo gabadhii, nafaqadeeda waajib maaha. Gabadhi Maraykana jirtaa, waxay weyday baasaboorka ay kusoo bixi lahayd. War waa la ahay ku tiri baasaboorkii, war aniga ku baahana walaalay. Maya, waa waaye baasaboorkii xaga nafteeda may makaninaysaa? Waxa waajib ku ah ninkaa lama arko. Bikayri idniya baxda, waa iska tahriibtay, Yurub waa iska gashay, idan ma siin, wax nafaqo ku waajibaya lama arko, hal xaba kuma waajiba. Nafteeda mar kasto ay makaninayso, aduu haddaa fasaxda waa been awow. Aduu haddaa fasaxda aad tahay maanta meel heble ii aad, anaa ku dirsaday, waa sida rag waa dirsadaan mogta gabdhihii Maraykan Yurub waa loo diraa. Nafaqadeeda markaas waa kugu waajib, waajibay kugu tahay. Marka haddii gabar aad guursatid, tamkiinkiina la helo, waajibay kugu tahay nafaqada. Haddaan tamkiinkii la helin ka war, gabadhii waa lagugu xiray, ciddoodii la joogtaa, meel loo maraba male, meel loo maro male. Ciddi waxay leeyihin aroos ilaa dhigtay wallan gabadha laguu soo diray, hal sanay kugu xiranta, aroos inaad dhigtid maahane waxa laguu soo diray inaad si fiican u kala kicisidaa la rabaa hotel. War ani miyaa hotel igu waajibay? Ani maya, ima waajibso. Gabadhi ma hayaa? Maya, nafaqa kuma waajibo. Gabadha waa inay isu soo makanisaa nafaqadu markay waajibayso. Waaya nafaqada gabadha la siinaayo, tii hore oo qaraabanimada waalidka markaa nafaqaynaysid kow dheh, carruurtaada markaa nafaqaynaysid, milkiyadda xoolaha u haysata markaa nafaqaynaysid, lama fiirinayn wa ninku ma hanti buu haystaa, ma dhexdhexaadba, ma hooseeya, la fiiri maayo. Laakiin gabadha markaa nafaqaynaysid waxaaga waa la fiirinaa. Waxaa la fiirinaa kow, ninku wax ma haystaa mase ma haysto. Hadduu hantila yahay ninku, nin wax haysta uu yahay oo wax haysta uu yahay, gabadhaas waa inuu siiyaa maalin kasta uu siiyaa laba koomba oo badan, laba mud waa inuu siiyaa. Labadaa mud hadday u baahan tahay in la soo shiido, waa inuu soo shiidaa. Wixii ay ku muufaysan lahayd oo iidaankiiyo wixiina waa inuu keenaa. Dharkeedii waa inuu bixiyaa. Dharka khasab maa maalin kasta labada asbuuc markuu joogaba inuu wada khasab maaha. Dharkaas haddii qabow uu jiro, xilliga qabow dharka la qaata waa inuu soo gadaa, waa khasab. Waa nin wax haysta hadduu yahay, nin dhexdhexaada hadduu yahay, waxaa waajib ku ah hal koombay bar badan inuu bixiyo iyo adeegoodii. Dharka waa inuu bixiyaa, hilibka waa inuu bixiyaa, qudaar haddii la cuno waa inuu bixiyaa, shaahi iyo qahwadii waa inuu bixiyaa haddii meesha laga cabo. Caadada loo fiirina. Hadduu faqiir iyo waxba haysan, waa xamaali, waa taxi wada, waa shaqaale 50,000 lacag ku shaqeeya, waxaan ku waajibinaynaa hal koombo, hal koombaan ku waajibinaynaa iyo wixii koombadaas lagu cuni lahaa, adeegiiyo wixii lagu cuni lahaa ayaan ku waajibinaynaa. Hilib hadday tahay, hadday qudaar tahay, wixii lagu cuni lahaa oo caadadu ay jirto ayaa looga baahanya. Idan ninka saasaa loo kala qaadaa. Hadduu wax haysto laba koombo, hadduu dhexdhexaad yahay hal koombo iyo bar, hadduu shaqaale iska yahay waxba hayna hal koombo badana iyo wixii lagu cuni lahaa.
Way iskhilaaftaa marka, laakiin qaraabada isma khilaafaysa iyado. Awooddaada iyo awood la-aanta iyo dhexdhexaadnimada midna la fiirin maayo. Waxay noqonaysay wixii aa haysataa wax ka siinaysa, qadar muxadada ma lahayn, laakiin tan qadar muxadaday leedahay. Maxay waa la isqabsan karaa mog, waa la isku dhegi karaa. Maadaama la isku dhegi karo waa la kala qaadan. Waxaa la ninku hantila hadduu yahay laba koombo, hadduu dhexdhexaad yahay hal koombay bar, hadduusan dhexdhexaad ahayn oo eberkiis uu yahay nina shaqaala uu yahana hal koombo. Xaggee ka fiirinaynaa marka? Hantiyuu haystaa, waa dhexdhexaad, waxba ma haysato. Xaggee ka fiirinaynaa? Maxaan leenahay ninka mushaarka soo galaya, lacagta soo gasha hadday ka badan tahay waxa ka baxa, waxa soo gala hadday ka badan yihiin, ninkaas waxaa lahay mucsir. Tusaale ahaan, kiri ahaan, biil ahaan, kulli wuxuu u dhiibaa ninkaani lacag 100,000, bishiina waxaa soo gasha 120,000 ama 150,000. Wixii biilkii iyo qarashka uu dhiibaayey oo waajib ku ah wax ka badana soo gala, soo maa? Ninkaas muxuu noqonaa? Hantile. Hantila ulama jeedo inuu V8 watay, ogow ya, ulama jeedo. Maxaa ula jeedaa? Waxa ka baxa iyo waxa soo gala waa inay badan yihiin waxa soo gala. Haddii waxa soo gala iyo waxa ka baxa isleegyihiin, 100,000 oo lacag biil uu bixiya, 100,000 kunaa soo gasha, meel kale uu dhaqaaqa male, ninkaas waxaa la yahay mutawasit, dhexdhexaad. Waxa uu u baahan yahay iyo waxa uu bixiyo, waxa soo gala iyo waxa uu bixiyo, waxaa yar waxa soo gala, waa dadku meesha u badan yihiin. Qof ay soo gasho wixii u baahan wax ka badan waa yar yahay, dadku meesha u badan yihiin waa dadka wixii soo gala iyo waxa ay bixiyaa badan yihiin, waa yar yihiin dadkaas. Dadku meesha u badan yihiin waxay u baahan yihiin 100,000 ka badanu biishaa, waxa raatibka mushaarka uu ku tashtaana waa 60,000 ama waa 80,000. Meeqa kasii maqan? 20,000 kasii maqan, soo maa? 20,000 meeluu ka xariiftama, waliba kun ii dhiibiyo xaaladda iyo meesha waxuu isku aadiyaa, daynuu kan ka qaada, waxuu isku aadiyaa. Dakhligiisa iyo waxa uu bixiyo, khuruujkiisa yaa badan? Khuruujkiisa waxaa ma haystaa laleeyahay dadkaas waa shaqaale. Waataan sheegay gabadha hadday umara iyo aqniyo ka soo jeedo, dad lacag haysta iyo dad umaraa oo gurigeeda lagu khidmayn jiray, shaqaale ay u joogi jireen, waxaa waajib kugu ah inaad u khidmaysid ama aad qof u khidmeeya u keentid. Haddaa rabtid qofaan waxba haysan noqo jiidaa daawo 80,000 aa ku shaqaysaa, lacagta mushaarka aa bixisana waa 100,000, 80,000 aana ku shaqaysaa. Yaa kuu dirsaday gabadha wasiirkii awal aqniyada yaa kuu diray? Ama shaqee guriga ka shaqee, haddaad shaqayn karina shaqaala keen. Waayo qofkii hadduu bixin waayo nafaqadii ka waran? Laba u kala qaad: ma faqiiray mase kibir uu bixin waayey? Sida caadadu ay tahay, gabadha inta la guursada Maraykan laga aado, aashib laga yidhahda, way iswaawaashaa, warniyo fura maba jirta, ma lagula hadlayo baal tareeg uu leeyahay, bangiga lacaga ka buuxdee, ma nafaqaynayo gabadhii. Taas waa meel wax u dhiibay la arko, wayna dhacdaa oo maalin kastay taagan tahay qadiyadaas, kulla yawminay taagan tahay. Ama maahane nafaqadii maba haystaba, wax u haya male. Warkaale gabadhii guriga kirada ka bixiyo, lacagtii siiyo, waxa haysta male, wax u haystaba male. Gabadhaasi ninka aan waxba haysan, waxaan kaala hadla waa kee? Ninka aan waxba haysan, kan caad u diiday maaha, kan aan waxba haysan xuquuqa yeelanaysa gabadhaas. Xaqeedu maxay tahay? Waxay yeelanaysaa xaqulfasq, waa iska furaysaa ninka. Ama awooda gabadhan inuu siiyo wixii loo baahna, meesha ugu yara gabadha la siiya maxay tahay? Waa hal koombo badana, soo maahayn?
Koobo badar u bixin waayo, labay xaq u leedahay: inay iska sabarto ninkeeda, Ilaahay khayr waa siinayaa, ay iska sabarto, inay tahay ninkan uma adkaysan karo, haba yaraatee wax aan yeelayo male. Soo ninka hadduu wax tari waayo gabadha iskama fasakhi jirtin. Gabadhu hadduu wax tari waayo soo iskama nafaqi jirin. Ciniinimo hadday ku dhacdo uu wax tari waayo, kadaalika haddii nafaqa la'aan ay dhacdana way iska fasakhi kartaa. Fasakha la iskagama degdegaayo, ogow, isa kaa khaldamin. Bisharti waa inuu qaadi soo ogaada, qaadi waa inuu soo caddeeya. Meeshaan gabdhaha intay wadaadada masaajidda jooga u tagaan ay leeyihiin iga fasakh, wadaadka ma qaadiya? Waa inuu qaadi soo caddeeya, uu yidhaahdaa gabadha heble heble la yidhaahdo ninkii hebela waa faqiiray. Meeqa beriyaa loo sugaa? 3 beriyaa loo sugaa. Maalinta afraad gabadha iska fasakhaysa. Qaadigu markuu soo caddeeyo 3 beri basaa la sugaa. Ninka hebel waa faqiiray, gabadha waxna ma ka bixin karo. Hadduu ka hor 3 beri gudahood intuu shaqaysto uu nafaqeeyo, kama furmayso, ma fasakhan karto. 3 beriyaa loo sugaa. 3 beri kabacdi haddii gabadhu ninkii wax nafaqaa uu keeni waayo, qaadiguna uu soo caddeeyo, way ka fasakhanay. Meeshaan wadaadada loo tagaayo waa kaa fasakhay laleeyahay, taas waxba kama jiraan, ha isku daalin taas. Sidoo kale gabadhu waxay ninkii ka fasakhan kartaa hadduu diida meherka inuu bixiyo, qabla dukhuulana ay tahay. Iska jiryaa gabadhan $2,000 oo lacagaa lagu nikaaxiyey, gurigee timi, 2,000 oo lacagta gacantiisa. Ninka wuxuu waxaa haya lama arko, haddii anna wax ku siin maayo. Wuu diiday, soo maaha? Qaadiga intay waraaqa u qorta u tagtay leedahay ninkaa meherku waa ii diiday, inuu meherkii siiyo waa ii diiday, meherkayga ha layga qaado. Ayaa diyaaray tahay, ogow, meherkayga ha layga qaado. Meherkii ninka waa bixin waaye, 3 beriyaa loo sugaa, kabacdiina way ka fasakhaneen. Fasakhayaa fasakhay qaadiga ama fasakhay ama ayadu ruksad siina, wuxuu leeyahay isfasakh. Ninka intay waraaqada qortay tira waa kaa fasakday leedahay, qaadigana soo cadeeyey. Laakiin waa inay qabla dukhuula tahay, ogow. Bacda dukhuul hadday tahay, hawshii markii la qabtay kabacdi, shaydaankii la cayriyey kabacdi, gabadha miyirka usoo degay, markaasay tiri haddaad meherkaygiisi ma yeelayo. Mar haddii shaqa la qabto waa kugu dhamaataa leeyahay, raallahu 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 waa la leeyahay, iska sugo xoolaha, hantiyaada iska sugo. Fasakhaan rabaa maadaama aan meherkii la ii diiday. Weligaa lagu diiday, marka hore maxaa isku ilaalin weyday? Marka hore oo kulaylka uu ku hayay inaa is ilaalisaa rabaa, tira ninka meherkayga inaa isiisa maana ma yeelaayo inaad tirada la rabay, waa diiday. Idan gabadha haddii meherkii aan la siin qabla dukhuulana ay tahay, xaq waxay u leedahay ninka inay ka fasakhato. Ninkii hadduu hanti haysta ka war, gabadhii uu nafaqeeyo waa diiday, Maraykanu jira, tareeg baa u shaqeeya, akoomada lacag baa ka buuxa, gabadhii uu nafaqeeyo waa diiday, gabadhu ma fasakhan karto. Ima sheegin hadha taadhihi. Maxaa gabar badan arkaysa wadaad intay isaga tagto masaajid, shiikow 3 bilood layma biilin. Weliga ayaa lagu biilin haddii la rabo. Adu marka hore maxaa ka doontay? Marka hore jecliya u aaday, soo maaha? Iyo nin Maraykan jiraan guursaday. Ma fasakhan kartid, waddo kale hala raadiyo, waddo kale hala raadiyo. Biil ima siiyo, yuusan ku siin hadduu rabo. Qofka waxaa looga fasakhan karaa biil markuusan ku siin in lacag la'aan ay ku dhacdo. Waagi hore sharciga wadduu lahaa, hadda waddadaas haba adka hadday rabto, laakiin sharcigu wadduu lahaa waagi hore. Waddadu lahaa maxay tahay? Waddanka islaamka xukumi jiray, ninku magaalo kale hadduu joogo waxaa la leeyahay tag qaadiga waddankaa jooga, loo dira waraqada, waxaa leeyahay ninkaa biilka ka keen, biilkee ka keen. Hadduu biilka dhiibi waayo, qaadigaasa ka soo qaada, xoog uga soo qaada, hantiyu haystaa moogta. Xataa dacwada oo furanta waa la dacweeyaa. Haddaa Kenyaan tahay waa dacweyn kartaa, asagoo Maraykan jooga dacweyn kartaa. Waa ninkaygii, waraaqadii nikaaxa keen. Haddii waraaqadii nikaaxa keentay waa lagu dacweyn karaa. Inta lagu dacweeyo Maraykan soo jooga hantida lagaga soo qaada, baryo maaha. Maraykan ma waa la see qaadaa, soo maaha? Kam intee agu socota? Hadda maalin nin arkay wuxuu yidhi Maraykan kuma laaban karo. Maxaa dhacay? Gabar yaroo uu dhalay ayay gabadha xaaskiisa ay kala tageen. Markaasi maxay samaysay? Way dacwaysa, waxay tiri ninkan carruurtiis ma bisho, hantina le, hantida uu soo qaaday Kenya keena, meeshaanu ka shaqeeya. Bas gabadhii Wiilka ninkii waxaa la gabar meeqay u baahan tahay? Intaas intaas lacag u baahan tahay, waa ku soconaysaa 5 sano lacag biilay ku socotaa yidhi, guriga kiradiis khasabay kugu tahay inaad dhibtid. Asna Kenya jooga halkan waxaa khasabay buu yidhi sanadkan inaad shubo lacagtii 5ta sano ahayd, khasabay ku tahay. Marka waa la dacweyn karaa, waddo furan waa la dacweeya qofka, laakiin halasakii fura wadaad masaajidka jirtay la tago, shiikhu 3 bilood 5 3 sano ima biilin ninkii weligaa isku biil hadduu rabo. Waddo furan maaha waddadaas, way kaa xiran tahay, ha ku dhaqaaqin. Qofka waa inuu faqri ku dhacaa, faqrigaasna qaadi uu caddeeyaa marka laga fasaqanayo. Haddii kale fasakh waddada lagu socdo waddo saxan maahan. Ogaada, maalin kastaa lagu keenaa, ogow, kulla yawmina lagu keenaa. Waxaa leeyahay, sheekh, xaaladda caadi maahana, gabadhan hal sana lama biilin. Wadaad hadda subax dhow meelaha joogay weydiinaya, hal sana ku dhawaada soo biilin iyo soo biilin hadduu rabo, soo lacag ma haysta ninkii, soo lama caddayn. Haa, waddo kale hala maro, qaraabanimo iyo meel kale yaa la raadiyo. Faslu. Wa nafaqatu alcamuudayni, labadii tiir in la nafaqeeyo. Labada tiir waa kee? Waa tiirka waalidiinta iyo tiirka awlaadda. Labada tiir ma fahmi? Labada tiir ulama jeeda labada waalid ogow, maxaa ula jeedaa? Waa tiirka oo waalidiinta iyo tiirka awlaadda oo min alahli, ahalkii ah, waajibatun waa waajib. Maxaa fahamtay marka? Labadii tiir haddii lagu yidhi, maxaa ku baxay? Labadii tiir waxaynu geesaha ah, walaal, abti, eedo, labadii tiir midna kama mid ah, soo maaha? Ha, nafaqada waajib maaha. Waajibatun waa waajib lilwaalidiina, waalidiintay ku waajibtay, iyo walmawluudiina, kuwa la dhalay. Waalidiinta bal hormar. Fa ama alwaaliduuna fatajibu nafaqatuhum, nafaqadooda waa waajibin bishartayni, laba waajib, laba shardi. Waalidkii nafaqada waxay kugu waajibi kartaa laba shardi. Kow, alfaqru, faqri, wazamaanatu, boosnimo. Haddii waalidkii faqri uu jiro ama zamaana iyo boosnimo iyo jiisnimo ay jirto, waa faqri iyo boosnimo isla socday, ogow, waajibay kugu tahay. Kitaabku siduu kuu sheegaya wey. Aw ilfaqru waaljunuun, ama faqriyaa jira, aabba waana waalan yahay. Maxaa kuu muuqda marka? Warkaa fahan kitaabka matala ku yaala. Wuxuu ku yidhi waalidka nafaqada waxay ku waajibaysaa kow inuu jiro faqri, maxaa la socda? Jiisnimo, boosnimo la socda. Ama faqriyaa jira, waaliyaa jirta. Maxaa kuu soo baxay marka? Waalidkii haddii faqri jiro oo uu caafimaad qabo, waalina aysan jirin, zamaana iyo boosnimana aysan jirin, nafaqadoodu waajib maa. Soo kuma soo bixin kitaabka saas matnigiisa ka fahmaysa, soo maaha? Saasna ma ahna ogow. Waalidka hadduu faqri jiro, caafimaad kasta ha qabo, xoog kasta ha yeesho, awood kasta ha yeesho, masaajidka hadduu galo waajibay kugu tahay inaad nafaqaysa. Maxaa shardiga kale? Shardiga u yaalla waalidka maxay tahay? Alfaqru. Jiisnima shardi maahan, waalina shardi maaha. Waalidkii hadduu faqri jiro, biilkiisu muxuu kugu yahay? Waajib. Warkaas soomada fahmi meeshan kitaabka ka fahanto oo ah waalidkii faqri ama jiisnimo inay jirto ama faqri ama waali inay jirto markii la biilaayo, haddii kale waajib maaha nafaqadoodu, shardi ma ahana. Warkaas waa daciif, ogow. Soo warkaa maada fahmin? Waalidka maxaa u shardiya kaliya? Maxaa u shardiya? Alfaqru bas. Carruurtii soo gal. Wa ama almawluuduuna, kuwii la dhalay, fatajibu nafaqatuhum, nafaqadoodu waa waajibi bialaati sharaa'id, saddex shardi. Sheeg. Alfaqru waasiqar, waa in faqiirnimo ay jirtaa, yaraanna jirtaa. Hadduu yar yahay oo faqri uusan jirin, biilkiisa waajib kuma aha. Waa cunug yar, hooyadiisu balaayiinka dhaxlay, biilkiisa waajib mu kugu yahay? Maya. Haddii uu faqri jiro laakiin uusan yarayna, biilkiisa waajib kuma aha. 20 jir waaye, secondary dhameeyo, guriga kuu jooga, biilkiisa waajib kuma aha. Aw ilfaqru wazamaanatu, faqri iyo boosnimaa jirta, waa jiis, ma shaqayn karo, faqrina waa yahay, waana weyn yahay, ha weynaada dura, maxay dhibaa keenaysa? Waa cunug yaroo lagu ka jiran yahay, 20 jir waaye, mana shaqayn karo, waajiba kugu tahay inaad biishi. Aw ilfaqru waaljunuun, acaadana Allahu minha. Faqri iyo waxaa jira waali, waajibay kugu tahay biilkiisa. Idan cunuga inay faqri Iyo siqar ay ku yimaadaan, ama faqri zamaan ay ku timaado, ama faqri junuun ku timaado maahane, nafaqadiisu waajib maaha. Hadduu xoog leeyahay, masaajidka uu galo, maxaa leenahay? Shaqaysaa leenahay. Laakiin waalidka maxaa u shardiga kaliya asaga? Faqri bas. Wa nafaqatu raqiiqi, waxaan gelaynaa mulkiyaddii addoonka in la nafaqeeyo, walbahaa'imi, xoolaha ina nafaqaysid, waajibatu waa waajib. Haddii Ilaahay geel iyo lo iyo ari iyo dameero iyo fardo Ilaahay ku siiyo, waa xoolo soo maaha? Dooro wuxuu raba ahaada, ha yaraada, ha weynaado, haddii Ilaahay ku siiyo, addoonkaaga inaa nafaqaysa, ayagana aad nafaqaysa, waajiba kugu tahay. Shaqa aysa awoodin ma lagu kalifin? Xaaraam waa inaad ku kaliftid. Dameerkii inaad saarto waxuusa awoodin waa xaaraam. Walaa yukallafuuna, laguma mashaqaynaayo, min alcamali, shaqada xaggeeda, maa laa yutiiquuna, waxayse awoodin. Ha saarin waxayse awoodin. Wa nafaqatu zawjati, zawjada nafaqadeeda. Zawjada markay nafaqada waajibaysa, maxaa shardi ah? Inay ismakaniso. Almumakinati min nafsiha, nafteeda makanisay. Gabar nafteeda makanisay. Haddaysan nafteedii makanin ee guriga hooyada ay joogto oo aroos lagaa sugaayo oo hotel inaad ka tuntid lagaa sugaayo, hee, nafaqadeeda waajib kuma aha. Almumakinati min nafsiha, nafteeda waa ina makanisaa. Waajibatun, waa waajib. Waa la kala qaadi marka. Wahiya, nafaqada gabadhu, muqadaratun, waa la qadaraa. Heshiis baa lagu wada nool yahay maahane, haddii la dagaalo xaalad saatana ku soconaysa, waa la qadara. Ko fain kaana zawju, ninku hadduu ahdo muusiran, nin wax haysta. Nin wax haysta muxuu ku noqon karaa? Waxa soo gala iyo waxa ka baxa waa inay badan yihiin waxa soo gala. Fa muddaani, laba koon baan ku waajibinaynaa oo min qaalibi quutiha, gabadha quudkeeda qaalibkeeda ah. Wax cuntada qaalibka u ah, bariis hadda qaalib noo ah, soo ma? Bariisa inta badan la cunaa, bariiska la siinaa. Wayajib, waxaa kaloo waajiba, min aludmi, iidaanka xaggiisa, iyo walkiswati, marashiyeynta dhar in la siiyo, maa jarat bihi lcaadatu, caadadu waxay ku dareersatay. Maa jarat bihi lcaadatu, caadadu waxay ku dareersatay. Caadadaa lagu soconaa. Iidaanka maxaa lagu soconaa? Caadada. Haddii gabdhaha la midka ah subax walba ay meesha hilibka taagan yihiin kiilo hiliba loo soo jaraayo, kiilo hiliba ayana loo jaraayo. Haddii dadka ayaga la midkaa dalac bilaash ay samaystaan, gabadha dadka la midka dalac bilaash ay samaystaan, dalac bilaashka loo sameynaa waajib ugu noqonaya. Wixii caadadaasaa lagu socona. Gabdhaha la midkaa bil kasta haddii dhar loo soo galo, cabaayad iyo alaab loo soo gado, waajibay kugu noqonaya inaa cabaayadda soo gado. Lixdii bilood mar haddii loo soo gado, lixdii bilood mar u sameyn. Maa jarat bihi caadatu Soomaali markaas. Wain kaana mucsiran, hadduu yahay qofaan waxba haysan. Qofaan waxba haysan maxaa lagu yaqaana? Waxa ka baxay waxa soo gala yaa badan? Waxa ka baxaa badan. Fa muddun, hal koon baa lagu waajibinaa oo min qaalibi quuti lbaladi, magaalada quudkeeda qaalibkeeda ah, iyo wamaakii ya'tadimu bihi lmucsiruuna, dadka aan waxba haysan waxay iidaan ka dhigtaan. Ya'tadim waa iidaan waxay ka dhigtaan. Dadka aan waxba haysan waxay iidaan ka dhigtaan ayaa waajib. Waa hal koombo badan iyo dadka aan waxba haysan waxay iidaan ka dhigtaan. Maxay iidaan ka dhigtaan? Rubuc kiilay ka dhigtaan hiliba, rubuc kiilaya waajib waa. Dalac bilaashay ka dhigtaan, waxaa ma haystaan, dalac bilaash. Saliid macsaray ka dhigtaan, saliid macsarada waajib waa. Dadka aan waxba haysan waxay iidaan ka dhigtaan, caadadaas loo laabanaya. Wayaksuunahu, ay marashiyaystaan, dhar waxay ka dhigtaan. Gabdhaha la midkaa baatiga loo soo gadaa, baatigaa loo soo gadaa. Gabdhaha la midkaa cabaayadaa loo soo gadaa, cabaayadaa loo soo gadaa. Dadka aan waxba haysan waxa ay sameeyaan aan la mid adig. Wain kaana mutawasitan, hadduu dhexdhexaad yahay, fa muddun wa nisfun, hal koonbay bar. Wa min aludmi, iidaanka, waalkiswati, marashiyeyntana, alwasata, dhexdhexaad. Gabdhaha dhexdhexaadkaa loo fiirinaa. Dadkii xoogaa qofkii qaaliga ahaayo awoodda lahaa, lacagtuu dharkii uu bixin jiray khasab kuma ah. Kii eberka ahaana wuxuu bixin jiray dhexdhexaadaa ku wadaysaa. Baatiga kala qaalisan moogta, nuuca dhexdhexaadka gadaysaa. Cabaayadaha kuwa dhexdhexaadka gadaysaa. Kuwa qaaliga ahoo 10,000 iyo 15,000 qasab kugu ah, 3,000 iyo 4,000 iyo kuwa ah gadaysaa. Wain kaanat, gabadhu hadday tahay, miman, gabdha hadday ka mid tahay, yukhdamu miluhaa, Mathalkeed loo khidmeeyo, waa gabar wasiir dhalay, waa gabar raaxa ku soo kortay, waa gabar dad aqniyaa ka soo jeeda. Fa calayhi, ninka korkiisa waxaa ahaaday, ikhdaamuha, inuu u khidmeeyo. Waajibay kugu taa u khidmeeyo. Ma awoodi sooma, waa soo shaqaynahaa, gabar shaqaysa keen, ha ku khasab. Guriga aabbahay markaan joogo waa laga khidmayn jiray, waan seexan jiray, iskuulka aadi jiray, jaamacadda aadi jiray, wax aan qaban jira male. Ma qaban jira soo maaha? Ay asaga laga rabaa inuu badanka jikada galo, jikada ha galaa, soo khidmeeyo. Hadduu diido miya, shaqaalaha keena khidmeeyo. Wa in acsara, ninku hadduu ka faqiiro, binafaqatiha, gabadha nafaqadeeda, oo waxba uusa haysan, kuma dhihin waa diiday, ogow yase kaa khaldamay, wuu haystaa wuu diiday ma ku dhihin taas. Waxaan ka hadla maxay tahay? Wuu faqiiray, wax uu haya male, guri kirays ma dhiibi karo, gabadha khidmada ma dhiibi karo, dharkeedii ma dhiibi karo, walow hadduu rabo bacdi ha dhiibi waayo, khasama inuu wada dhiibi. Ogow, gabadha dharkeeduu dhiibi waayo, badarka waa ku fiican yahay, qaybsoo ma dhiibi weyne. Falahaa, gabadhu waxay leedahay fasqu nikaax, nikaaxdeeda iska fasakdo. Ma ayada kaligeeda fasakhanaysa? Kitaabka kuma sheegin, qaadiga u tegey, qaadigaa soo cadayna. Meeqa beriyaa loo sugaa? 3 beriyaa la sugaa, bil in la sugaa khasab maaha. Wa kadalika waxaa la mida in acsara, ninku hadduu faqiiro, bisadaaqi, meherkii uu ka faqiiro, meherkii hadduu bixiyin waayo, waa goorma? Qabla dukhuuli, gabadha intaan la dukhuulin kahor. Haddii shaydaankii la cayriyo, shaydaankii markii la cayriyo kabacdi gabadha miirka kuu soo degay ay tira meherkaygaa la siiyo, way dhihi kartaa meherkaygaa la siiyo, laakiin ma fasakhan kartaa? Maya, ma fasakhan karto. Fasakha goormay leedahay? Waxay fasakha leedahay intii aan la dukhuulin. Mar haddii la dukhuulo waa kaaga.